Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada channelkiina. Ma dareentaa mararka qaar inay kalsoonida kugu yar tahay ama ay isdhahdid naftaada shaki kaa galo, wixiinaa samayn karin aa aaminsan tahay, alla waxaa ma dhibaatadaaseti keliga ma aha, laakiin haddii aad rabtid inaad wax ka bedeshid, aad dareentid inaa se Yaasmiin oo kaleeta inaad dareentid wax walba inaad samayn kartid, wax walbo inaan samayn kara aaminsanahay. Weli waxaa aaminsanahay waxaan samayn karin xataa inaan informationkiisa heli karo, aan samayn kara aaminsanahay. Fahantay? So haddii aad rabto kalsooni heerkaas gaarsan inay ku gasho oo qofna kaa jijibinaynin, videogan wuu ku anfacaya. Videogan insha Allah shan talo ama lix talo aan malaynaya insha Allah aan ka hadli doonaa, aan ku siin doonaa si kalsoonidaada aa u dhistid. Heblaayo karti ay leedahay, heblaayo waxay ku dhalatay. Dadka badanaa waxay u maleeyaan kalsoonida in lagu dhasho. Kalsoonida laguma dhashto. Kalsoonida waa mid aad dhisaysid, waa mid aad dhisi kartid. Age walba ay ku jirtid aana ku bedeli kartaa, as long maskaxdaada way shaqaynaysa, aadan qaraf naqanin, aadan dement naqanin. So waa dhisi kartaa, mar allaala markaa rabtid waa dhisi kartaa, laakiin inaad og tahay waa inaad samayn kartid. Maxaa keena horta dadka qaar kalsoonida inay ku yartahay? Because sabab la'aan, wax aanan sabab la'aan, geeridaba ha ahaatee, waa inay sabab lahaato. Wax markaa rabtidna inaa ogaatid problemkii waa ognahay soomaa, kalsooni daro waa. Maxaa sababa marka qofna inuu kalsoonidiisa hay ay tahay, kalsooni xoogan isku qabo, uu aaminsan yahay wax walba inuu samayn karo, wax walba inuu samayn karo hadduu information sax haysto ama meel uu information ka raadsado uu helo? Dadka qaarne xataa hadday informationka haystaan, xataa hadday cilmigi leeyihiin, xataa hadday og yihiin, waxaa ka maqan inay samayn karin. Maxaa sababa marka? Waxaa sababa labo. Midda koowaad waxay tahay wuxuu ka baqayaa qofkaas guuldaro. Mar walba waxaa u sawiran negative, guuldara u sawiran. Guuldarada aa keenaysa uu ka baqaayo inuu waxyaabo badan samayn karin. Laakiin hadduu og yahay xataa hadduu guuldaraysto inuu wado fahmay, inuu wax ka siyaadsaday, mar walbaba tilaabo aa qaadid kuma khasaaraysid. Calal aqal guuldaro ma jirtaa la dhahaa, guuldaro ma jirto ee wixii guushii la rabay aanan la gaarin. Labaadna waxay tahay koriimada. Koriimada oo barbaarinta aan dhahno, barbaarinta lagugu soo barbaariyey ama mujtamaci aad markaasayta ka tirsaneed aad ku soo weynaatay aa keentay in aad hadeertaan kalsoonidaada ay yar tahay. In marka horeete, yani ilmanimada ay sheekada ka bilaabataa, inaa maqli jirto mar walbaba inaa wixii samayn karin. Waanan Soomaali haddaan ahayna badanaa dadka waa ka maqlaa qofka in la dhiirigeliyo aanagu yar, ilmaha waliba khaasatan koriimada. So wixii oo dhan hadda laga soo tag, haddeertaan videogana kusoo gaaray, adiga waa hadda adaa isbarbaari kara. Hadda iyo koo maskaxda inaan ku sameyno, maxaa la dhihi jira, updating maskaxda oo dhan ba inaan haddeertaan computerkan ile maskaxda waa computer. Ogaada, kombiyuutarada dhan wax laga koobiyeynayo waa maskaxdeena. Okay, so maskaxdeena wax kalsoonida laguma dhashto, waa mid aad dhisi kartid. Taas maskaxda gasho. Kalsoonidaada hadday dhismatana kartiyaa yeelanaysaa. Karti markaa yeelatidna horumaraa gaaraysaa. Dadka horumarka gaaray iyo dadka aan horumarka gaarin farqiga u dhexeeya waxay tahay, dadka horumarka gaaray kalsooniya isku qabaan. Kalsoonidana ama waa lasoo dhiiray markay barbaarayeen, dadka faamilkoodii kusoo koriyeen ama ayagaa dhisteen. Waa wax lasoo dhiso. Kalsoonida lagu sheegayo waa kalsoonida naftaada inaad ku qabtid, waa mid lasoo dhiso. Kalsoonida mooraa dhismaysana shakigaa yaraanayo. Ma aragti inaad shaki iskaga jirtid, waxaan ma samey kara, shaki baa iska qabtid, keligaa ma ku tihid, dad badan ah keligaa ma tihid. Okay, aniga Yaasmine waxyaabo badan waxaa jirtay aan ku qasbanaaday inaan keligeyga aan dhiso, wayna badan tahay. Shaqsiyadda maanta aan taaganahay qaybna waa qayb hooyadeeda igu soo korisay, aabaheyga Yuusuf Cumar Yuusuf Shiine, Ilaaha u naxariisto, iyo hooyadeeda Saare Cabdi Aadan ee igu soo koriyeen. Waxaa nagula soo koriyey in aan wiil iyo gabar inuusan farqi u dhexeyn nagula soo koriyey, wax walbana inaan samaysan karnaa nagula soo koriyey. Maasha Allah, haddana waa uga jeedaa gabdhaha walaalaheyga oo dhan inay aaminsan yihiin "I can do it", nin wuxuu samayn kara waa samayn karaa. So taas dhamaystirna waxaan ku dhamaystirtay tii mujtamaca iga soo gashay, dugsiga, iskuulka, mujtamacan waxbaa kaa soo galaya soomaa. Taasna aniga iska baabi'iye. Dadka aniga qofka kalsoonida isku qabo socodkiisaan ka dareema. Qofka kalsoonida isku qabo markuu meel soo galo waa ka dareemaa qofkaas inuu kalsooni isku qabo. Aragtida koowaad aa arko aa aaminsanahay qofkan kalsooni isku qabo iyo qofkan kalsooni waa isku qabaa.
Lambar 1 waxa waaye inaan maskaxdeena bedelno. Bedel fikirka saa u fikiraysid. Okay, fikirkaaga adiga naftaada waxa aa ka aaminsan tahay bedel. Waxaan ma samayn karo inay aragteen in kale ma aqaano. Markaan live idinkugu jiro, qofka waaba xanaaqa qofka markuu dhaho waxaan ma samayn kari, because meesha sheekada ka kacdo waa meeshaasiti. Waa inuu qofka dhahaa xataa fegaree, fegaree naftaada, xataa been u sheeg. Maskaxdan wixii loo sheega lay duubaysaa, waa combyuutar. Naftaada waxaa dhahdaa waa samayn karaa, guusha anaa iskale, kartidaaseet Ilaahay igu dhaliyay. Bilaaw maanta kadib maskaxdaada inaa programka ka bedeshid markaa aragtid, because waxaan mar allaala markaa aragtid inaa wixii aa shaki ama wax kaa gala, waxaa tiraa horta see u fikirooya fikirkaaga. Adi maskaxdaada maxaa ku fikirooysaa? Fikirkaaga dib u naq. Every day wax yar, wax yar, wax yar, wax yar maskaxdaada fikirkeeda bedel. Waxaa ku fikirayso fiiri, maxaa naftaada maxaa ka aaminsan tahay? Because aday kaa kacdaa noloshaada horumarkeeda. Maxaa ku fikiraysaa? Kelmadda ma samayn kari waa inaad tirtid. Ma samayn kari, waa samayn karaa. Ma awoodi, ma samayn kari, hadda ka horaa guul dareystay, waxyaabahaasoo dhan. Haddaan guul dareysta ka waran? Hadday suurtageli waayaan ka waran? Hadday dadkaaseeti maxay dhahayaan? Waxaasoo dhan negativeka maxaa naga gala anaga? Dadka maxaa naga gala? Horumarkaan gaarnamay nala qaybsanaya may. Haddaan ku guul dareysana waxbaan ku baranay. Dadka dhanba maskaxdaada ka saar. Okay, you lambar 2, in aad mar walba waxa aad ka cabsanaysid inaad samaysid. Yab, ani waddankaa markaa imaaday, kow markaan waddankaa imaaday, waddankaa dadka dhan way cadcad yihiin, dadka dhan balondiina waay, mula qabsanin. Waxayna buluug, wax cad, wax warqa waxay ku hadlooyin aan fahmaynin, hadalkooda ma fahmooyi, because Dubai markaa imaaday Carabiga almost already waa kasaay, Englishka waa ii bilawnay, waa kasaay. So dadka markaa fahmaysa waxay ku hadlooyin ma ka baqaysid, laakiin dad aadan afkoodii fahmaynin oo nooc kale ayaga dhan oo waxaa leedahay, yacni maasha Allah, ayaga dhan jimjib, aamus aamusan, cabsi ay gashay. Marka meelaha buuxbuuxa waxaan bilaabay inaan ka cabsado. Maxaan sameeyey? Meeshii la tagaaba waa tagaa, meeshii leeba tagaa, waa ku naqnaqana ilaa normal iyaga naqato. Xataa dabeecad waxaan leeyahay aniga, rondeelyada maaragtay baabuurka markaa leesanka qaatay oo kale, rondeelka i dhibaayo, yacni rondeelka waxaa lahaa dawaaradda meesha wareeganayso, meeshaan isdhaalele, meeshaas waa ku dhigaysaa, waaba ku naqnaqa jira baabuurka. Waxaan nacbanaa wareega markaa baarkinka baabuurka intaa isla sintid soo galayso ay dhibi jira. Waxaa bilaab asime wax kale inaa raadsanin. Waxaa ka baqaysid waa la sameeyaa, waa la sameeyaa, waa la sameeyaa, waa la qabsanaysaa. Haddaa ka baqaysid dadka dhexdooda inaad ku hadashid, geesinimo iska raadi, hadal maanta. Hee, maba lii cunin bee, waana hadliya, wax ma kugu dhicin. Beri hadal, beri dambe hadal. Midda kale, dadka meeshaas fadhiso ma ogtihi inay ku xasuusanaynin. Haddaa radio business samee dadka hortooda wax ka sharaxaysid, ma og tahay waxa aa sheegtay xasuusanayaan? Adiga markaasaa u taal dharka markaas aa wadatinaysan xasuusanaynin. Fikir meeqaf hor leesnina aado qof wax kuu akrinayay, dharkiisa ma xasuusataa? Suu ekaa ma xasuusataa? Maadaama ay xasuusanaynin, waxaa naga galahe waxa waaye wixii ku dhibaya aragtid. Horta maxaa meesha uga baqbaqaa? Ani waa sameynaa, maalinta kale waa tagaa, waa sameynaa. Samee. Cabsidaada yaa la dagaaltamaysaa, kalsoonidaadana way dhismaysaa. Okay, number 3, iska ilaali waxyaabaha aa isku barbar dhigaysid. Okay, in aa waxyaaba qaar isku barbar dhigto waxaa laga wadaa dadka qaar, example ahaan, waxbaa bilow bilow tahay, dadka kaa sare ol meeshiiba gaaray haddaa fiirisid, adiga dhan waa isla yaraanaysaa. Haddaa isku meel dhigtid, heblaayo way sameynaysaa, heblaayo safarkeeda kama warahaysid, waxay soo martay ma ka warahaysid. Laakiin maalintii waxa aad maskaxdaada la heshid, Yaasmiin qof karti le waa, Yaasmiin way samaysay, aniga wallaahi gabadhaas camal karti muu lihi doon, weligaa ha dhixin, because adi safarkaaga bilaawgiisaa joogtaa, qofkaana safarkiisa almost dhammaadkiisuu marooyaa ama wuuba gaaray meeshuu rabay, kursigii ku fadhiya. So macquul ma tahay qofkaas inaa isku meel dhigtid? Ha isku meel dhigin weligaana, taas iska ilaali.
Dadka luqadda waxaan ku arkay waxay isku meel dhigayaan qof wadankan muddo soo joogay ama qofka wadanka u dhishay suu u hadlayo markay arkaan kistooda yar la dhuumanaya. Dee adiga bilaabaa tahay, iska jajabso, waxaa samaynaysid qasqaso. Qof meel ka shaqaynaya u imaanaysa, adi cusaabaa tahay, qaladaada kaa dhacdhaco wixii yo qofkaaseet wax dhan waa sameyno, ha isku meel dhigin. Adiga waxaa ka fikirtaa bes adiga horumarka aa gaaraysid, haba kuu yaraatee tilaabadii shalay meeshaa joogti fiiri, shalay meeshaa joogti fiiri. Wallahi aaday kuu caawinaysaa. Waxaa fiirisaa one year ago meeshaa joogtay, 2 sano ka hor meeshaa joogtay, haddana meeshaa joogtay. Okay, xataa haddee wax yar farqi u dhexeeya, because horumaraa ku gaaraysaa. Adiga naftaada leh shalay meeshaa joogtay maanta ku fiiri. Okay, dadka waxay dhahaan dadka kaa sareeya fiiri. Taas waa u imaanaynaa, dadka kaa sareysaa u fiirinaynaa kuu sheegaa, because dadka kaa sareeya dad xun iyo dad fiicana iskugu jira. Waa inaan taasna dooranaa. Waa in lambar 4 xaafadeeda lambar 4 aa degnaay waaye. Lambar 4 markaan dhahayna xaafadda lambar 4, okay, intaa idinka salaama dadka dee ku jiraan oo lambar 4 iga fiirsanaya, maasha Allah, waa u xiise aa la saaxiibtaa ama aa umgoos, yacni aa la waqti la qaadataa ama waqtigaaga aa gelisaa dadka kaa hooseeya ma ahane dadka ku dhiiragelinayo. Dadka kaa hore kore iyo dadka kaa hooseeya farqi uma dhexeeya. Dadka ku dhiiragelinayo aa wax ka faa'iidaysid. Iska ilaali dadka aa ka dareemaysid, because adaa og ha saa dareemaysid, adaa og saa dareemaysid. So haddaaba qofka dareemaysid inuu dhiirigelin aysan ku ahayn dadkaaseti, hala joogin. Qofka maanta haddaa la kulantid, aa markaa ka tagtid, aad tirahdid qofkaaseed niyajab aa ka dareentid ama aa ka dareentid in cabsi aa ka dareentid, yacni wax alaala dareemooyinka negativeka hadduu kugu abuuray, ka carar qofkaas. Qaar keli ina ahaatidaa kaaga roon. Okay, kista yaroo soo dhidhisayna naga qasooyin mogt. Dadka qaar waxaa ka fiicanba inaad TV fiirsatid, YouTube-kaaga fiirsatid dadka qaar. Okay, so waxaa fiirisaa ama ha kaa koro. Dad waxaa jiro aanan cilmi ahaana aan kaa horeynin, ama lacag ahaan aan kaa horeynin, ama wax status ahaana aan kaa horeynin, laakiin aa ka helaysid positive energy, aa ka helaysid dhiirigelin aa ka helaysid. Dadkaasoo kale adoo ku dhiirigelinaya, so positive waay dadka ku dhiirigelinayo. Maamada meesha iyaga imaaday ma aqaan, libaax la seexo. Horta maamaha rumiya saa libaax u naqatid, isoo sheega, libaax la seexa saa libaax u naqatid mise libaax la soceeyeed? Laakiin aniga intaas ayaa anfacday mugta, wixii anfacaa iska qaata. Libaax la seex ma maamaada wadankee waay maamaadaas wadankee? Anima af Soomaali u fasirta moogi. Libaax la seexa saa libaax u naqatid. So waxaa fiirsataa dadka noocaasito kaleete, muhiim waaye taasna. Oo anigana aad ii caawisay oona qof walba muslin ah aan leeyahay samee ah, waxay tahay imagine garee laba malaa'ig inay kula socoto. Keligaa ma tihid. Mar aa adduunka keligaa tahay ma jirto. Haddaan ku dhaho kawaran, mar aa keligaa tahay adduunka ma jirto. Yacni laba malaa'igaa macad Raqiib iyo Catiida weliya. Yani hal dhiblo ahaa waxays rabaa iga qore qalinkiisa, laakiin Ilaahay waajibkiisa gudanooyine. Laakiin laba malaa'igaa kula socoto. So laba malaa'ig kalena guriga markaa kasoo baxayso hore usoo wadana. Qof afar malaa'ig la socota ka waran? Keli ma tihid. Dadka keligooda ka baqaa meelaha inay galaan, dadka keligooda aaminsan, keligay keligay aaminsan. No, aniga mar walba waxaan niyeystaa afar malaa'ig inay la socoto. Labada markaan labada kasoo tagaa, labadaas markaa kasoo tagaa, xataa waxaa dhaclaya albaabku dib iigu celiyay labadii aan soo watee. So afar malaa'igaa kula socoto, maskaxdaa gasho. Okay, soo wada labada kale, ha iska soo ilooba. Albaabka markaa ka bixiyso, ducadaas soo akhriso, kusoo raacaan labadaas inta malaa'ig iyo labada kale kuu saareen. Meeqaa haysataa? Afaraa haysataa. Ilaahay taladiisna ka waran haddaa ku darsatid? Tawakaltu cala Allah. Ilaahayna haddaa ku darsatid ka waran? Because Ilaahay wax walbana wuu maqlaa, wax walbana wuu arkaa. You know alone, keligaa ma tihid. Tan shanaad waaye aan weli ku jirnaa. Tan shanaad xooga inaa saartidaan kaa rabaa. Ducooyinka isku day oo maxaa la dhihi jiray oo inaa akhrisatid. Waxaa isku daydaa inaa raadsatid, maxaa la jiray, sheekhyada qaar motivationka aad u sameeyaan. Ani sheekh naarka hadlaa ma dhageyste. Sorry haddaa naarka hadlaysa aa sheekhta, laakiin ani sheekh naarka hadlaa ma dhageyste. Ilaahay ma u baahna inaan si aan muslim sax u noqdo, ma u baahna Ilaahay inaan ka cabsado. Waxaan u baahanaa Ilaahay inaan jeclaado.
So maadaama aan jeclahay Ilaahay inaan jeclaado, negativekana aan ka ordaayo, waxaanba jeclahayba mid walaalkayga mitaan oo sheeqaa jira. Mugta ani mitaana ahay, midka walaalkayga sheekh waaye. Marka mar walba waxaan dhahay, adigaala positivekii keen. Markaan dhaho Ilaahay khafuuru raxiim waa, wuxuu leeyahay shadiidul ciqaabna waaye. Adi shadiidul ciqaabka khafuuru raxiimka ujeedaa, shadiidul ciqaabka maxaa iiga daba wadaa? Jannada waxaan jeclahay in laygaga sheekeeyo jannada macaankeeda. Waxay taasaan rabaaba inaan hele, maxaa iiga cabsiinaysaa? Cabsi cabsidaana ma jecli, because waaya cabsi cabsi u doorana. Okay, so waxaa aadaa sheeqyada qaar oo farxadda, qosolka, maxaa la dhihi jiray, oo ku dhiiragelinayaan. Sheeqyo badanaa jirto. Gabar waxaa jirta oo la socdo Dunya la dhahaayana, way fiican tahay haddaa taqaanid. Dunya a la dhahaa, af Englishay ku wacdisaa, ku muxaadareysaa. Gabar kaloo aad aan u fiirsadan Yaasmiin aa la dhahaa. Weliba Sister Yaasmiin markaa gelisa, haddaa aragtay gabar kale idin soo wacays, idin soo baxayso, iyadana maasha Allah waay, wax walbay ka hadashaa. Yani ku daydaa Ilaahay meeshaas. Lambar 5 marka waxaa waaye diinta soo gasho meesha. Markasta cabsanaysid, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Meel markaa galaysid, waxa waa tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan ku leeyahay qof marka dad aa ka baqdid meel joogaan, aa ka baqdid situationka yani adag aad dareentid, xasbiya Allah wa nicma wakiila dhakab ku sii. Aan qofkii dhibaya xataa qofkaa is dhaho qofkan bala sharac kaaga imaanayso, shartiis aan kistoo dareema inaan Yaasmiinteeda ahaynoo, yani libaaxadeeda aan ahayn aan arko, waxaan dhaha xasbiya Allah wa nicma wakiil oo niyadaya walaahi bilaa jamaa layga siiya qofkaasi balaa igama imaato. Waxaan ka hadlayaa yani dhinacaasaytina isticmaal, isku day taasna inaa isticmaashid, aad iyo aaday kuu anficaysaa. Adiga marka meelaha aa ka baqaysid maxay tahay? Adiga ay fiirsanaya, meelaha aa ka baqaysid, waxyaabaha aa ka baqaysid inaa samaysid maxay tahay? Maanta kadib maxaa noloshaada ka bedelaysaa? Wax xun ma jira aa isdhahdeed, yani wax negative, fikrad negative ah adi iska aaminsan tahay, sidinaa wax samayn karin, inaa energygaas haynin, inay maskaxdaada active ahayn. Maskaxda xataa haddaa u sheegtid, wow, maskax active aan qabaa, maskax xasuus lahaan qabaa, maskax saan ahaan qabaa, maskaxda nafteeda isbedelay, iyada naftirkeeda khataray naqanay. Damiina ahay, aabaysaha u nacbanahay kelmadaaseeti. Aniga qof madax adagaan ahay. Ma jiro wax madax adeeg la dhahay, qof madax adag ma jiro. Bes wadadu wax ku baran lahay aa ka qaldan. Bes dadka waxay ku kala gedisan yihiin, annaga waxaa nala baray dadka dhan isku si wax in loo baro. Dhibaatada meesha jirta, because anaga dugsileeyaa nahay. Horta Soomaaliya iloobin, Soomaali oo ummi ah ma jiro. Ummi waxaa la dhahaa qofkan waxna qorin waxna aqrinin. Annaga qofkeena ugu yar qur-aanku yaqaanaa, feeriya. So dad ummi ah ma qabna. Ani waa diidaa marka la yidhaho Soomaali dad analphabet waa. No, Soomaali analphabet maaha. Soomaali hadduu reer baadiya hataa analphabet maaha. Analphabet waxaa la dhahaa qof aanan waxna aqrin, waxna qorin, waxna cilmi aan ka siinin. So fiiri, Soomaali ma jiro qof analphabet ah. Marka saas darteed anaga hal siya wax nala baray, xataa dugsiyadeena hal siya wax nala baray. Laakiin adduunka kala nooc, qof walba waxaa laysku dayaa siduu wax ku baran lahaa in la sameeyo. Haddaa bedesho, waxa waa qofka madax adag la dhaho waxaa qaldan bes wadada wax lagu barayo. Ana hadda ilmaheyga oo kaleeto qofba nooc wuxuu bartaa. Qofkan is dhaho qofkan waxaa uu ku adag yahay, waxaa loo helaa waddo kalaa jirto. Dhegeysiga wax lagu bartaa, akhriska wax lagu bartaa, fiirsashada wax lagu bartaa, qoraalka wax lagu bartaa. Anoo kale dadka waxaa ahay waxaanan qorin ma xasuusanayo, ma ku fiicnaanayo. Waa inaan qoraa. Imtixaama haddaan galayana sideedaba warqadan haystaa. Waxaanan qorin ma samayn karin, mana baran karin. Haddana adiga kula hadlahay, fikradda anaa iga imaatay. Fiiriya barnaamijkan adiga anaa soo diyaariyay, haddana waa inaan haysta aa ogahay somehow, anoon fiirinayn sometimena fiirinayo, waa inaan ogahay meel inuu ku qoran yahay, ama qalin ha iigu qornaado ama computer ha iigu qornaado. Wax haddaanan qorin ma samayn karin. Markaan shaqeynayo waxaa ahay dadka antekninka, miiskayga daawada waxaa ii saaran qalinkayga iyo warqadahayga ii saaran. Qofka markuu ila hadlayo dhaa Yaasmiin, qofkaaseti tambigiisaas waa horaan ka qoraa. Waxaa laga yaabaa antekninkaas inaan dib ugu naqanin. Hadhow markaan rabo computer kor fadhiista, aan rabo documentation inaan sameeyo, documenti aan qoro, waxaa laga yaabaa inaan xasuusto dhiig intuu ahaa, blue intuu ahaa, feberk intuu ahaa, wixii intuu ahaa inaan xasuusto sometimes. Anoo og haddana og aan waxaan inaan meel ku qoro waay. Waxaanan meel ku qorin lagama yaabo inay maskaxdayda qabato.
Qaladka jiriya waxay tahay, marka Soomaaliya marka la joogo, markaa dugsiga meel fiican soo gaartid, qoraalka meesha wuu ka baxay. Kitaabkii macalinka kitaabkii uu kaaga meerina, adigana kitaabkiyaa xifdinay, meelaa la fadhiisanay, kitaabkiyaa xifdinay. Laakiin hadda aayadda qori lahaa waxaa laga yaabaa 15 minute inay igu qaadan lahayd, laakiin one hour hadda inay igu qaadanayso, because ma ogeen meesha aan ku fiicana. Markaa ogaad wax badan uu iga caawiy. Xataa dadka waxaa ahay imtixaanka tentaa la dhahaa, imtixaamada jaamacadda tenta haddaan sameynayo, waxaan qaataa warqada extracteeda dhigtaa. Fikirka maskaxdeeda markay fikirayso inay qalin haysato waa. Marka waxa waaye su-aashii aan arkay jawaabta inta ku qoraa. Okay, jawaabta markaaseed maskaxdeeda way soo tufay, laakiin haddaa meesha la tago already waxaa aaminsanaya, okay, qalad ma sameyn kare, maskaxdeeda way isxirtay. Ma fahamtay? So qof madax adag ma jiro. Haddaa tahay qof dhahaayo ani waa madax adkahay, no, adi waa maskax fiican tahay, laakiin weli maadan helin. Waxaa kuu soo heray adiga. Waxaan kaa rabaa inaa ii sheegtid celadda ku haysata maxay tahay. Haddii aad aaminsan tahay inaadan karti lahayn, waxbaa jiro aad naftaada ka aaminsan tahay. Maxay tahay naftaada waxaa ka aaminsan tahay? Maxaa keenay inaad karti lahayn? Ma cabsanaysaa mise tilaal mar hore maskaxda lagaaga soo tilaalayaa wadataa aan tuusana ka imaada tilaalkaasayt? Hooyadaa qof negative miya? Aabbahaa qof negative miya? Markaa yaradse usoo kortay, dadka mujtamaca ku jirta noocay ahaayeen? Maxaa lagu dhihi jiray? Example, waxyaabaha aan sameeyo aan waxay tahay, sometimes horta kuriimada way dhacdaa, mujtamaca dheedheel hal mar iskama bedeli kartid. Aniga haddaan rabo qof inaan wax ka bedelo, qof haddaan rabo inaan wax ka bedelo, waxaan isku dayaa dhinaciisa positiveka u sheegaa. Gabdhaha la shaqeeyo oo kaleet waa ogtihiin, ku qotriska markaa tahay waxaa ku qasban tahay dadka kaasha oo hooseeyo oo undersköterska aad la shaqeynaysid in aad informationka maanta dhan ka heshid. So maxaan sameeyaa? Qofku markuu information ii keenaa dheh, waa jeclahay inaan adig kula shaqeeyo. Marka wax walba waxa waaye, xataa dadka aan beeshinada aan u gelin, xataa informationkeeda waa isiisaa intaan fiiriyo qofka, eye contact siiyo. Waa meel markaa ku cusub tahay, kow aa samaysanaysa, oh my God, saan u jeclahay inaan kula shaqeeyo. Waxa waaye adiga informationka oo dhan aa ii keentaa, yacni waa ii sheegtaa qofka, waa la socdaa. Waxaan dareemaya indhahaaga inay indhahaaga yihiin, indhahaaga, wallahi saasaan dhahaa, indhahaaga inay indhahaaga yihiin aan dareemaya. Waxaa aragtay anigana arkay lamid tahay. Thank you so much. Waa jeclahay inaan adiga kula shaqeeyo. Qofka markaan shaqada soo galana aan arko, oh, anaa xala ogaaya qofkaas inuu beri la shaqeynayo, laakiin qofkaasaan moraalkiisa kor usoo qaada. Waxaa le adiga kula shaqeynayaa, oh my God, habeen fiican uu naqanaya, energy boom. Qofkaas waxaan sii energy aan sii qofkaas, waxaan sii positive. So waxay keenaysaa dadka shaqaalaha inay qofka u jeclaado inuu kula shaqeeyo. Maxaa la dhihi jira, qofkii wuxuu soo qabanayo oo kaleeto, wax ani la rabay inaan sameeyo sameynayo, wuu ii sheegaya, "Yaasmin, saas iyo saasaan sameeyey." Markaasaan le, "Oh, thank you so much." Adiga waa firfircoon tahay, moogtahay. So qofka markuu wax i weydiiyo kale oo knowledge ku saabsan yaho oo kaleeta aan isla shaqeynayna, maxaan sameeya? Waa u sheegaa. Markaan u sheega waxaan leeyahay, "You know what, dadka dhan adoo kaleeta maa, moogtahay. Cilmiga waa u baahan tahay, baahidiisa i tusisaa. Mar walba saas ii weydii." Wuxuu fahmaa qofka inaan dhibsanoonin, inaan happy ku ahay. Smile, indhaha, eye contact, waxyaabo badan ay ka caawinaysa. Marka qofka waxaa imaanayo dhinaciisa negativeka dhan inuu sii baaba'o, sii tirtirmo, positivekiisa bisaa soconayo. Qofkanaa ka hor imaanayo marka oo bere uu la shaqeyna, wuxuu la dhaqmaa inuu ilmo yaho kaleet. Qofkaas wuu nacaano, automatic wuu nacaa. Beri waxaa arkay qofkii ordooyi imaanaya, dhaha, "Yaasmiin, waa jeclahay mugta inaad kula shaqeeyo. Anaa shalay dhah, ama laga yaabo bil ka hor inaan dhah." Way kugu soo noqonay natiijadii. So because 8 hours, 10 hours aan shaqeeyaa, so waa ii fududaanay. Taas waa shaqada. Tii guriga kuu soo hartay marka. Tan guriga sometimes mistake waa iga dhacaa, biniaadanaa tahay, wuu kaa dhacaya. Sometimes waxaa dhacda marka inaan dhinaca negativeka kor u qaado qofka, laakiin waa isqabtaa, isqabo. Ilmahaaga dhinacooda positiveka kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad. Taas waxaan arkay waxa keenaysana I don't know, laakiin waxaan arkay inaan ku liito sometimes. Inkastoo gabdhahayga mar walba u sheega gabdhaha ugu quruxda badan adduunka ay yihiin, Kartida gabdhaha ugu karti badan ay yihiin. Waxay aaminsan yihiin diyaaradaha inay kicin karaan. Waxay aaminsan yihiin wax walba noloshooda inay ayaga hormuud u yihiin. Waxay aaminsan yihiin inay ayaga, maasha Allah, tabaaraka Allah, qof ka fiican adduunka inuu soo saarnay. Kalsoonidooda hortaas waa soo dhisay. Laakiin somehow markay qalad galaan, weliba markay soo weynaadeen arka, because markay yaraayeen aadan usoo dhisay. Hadda markay soo weynaadeen waxaa keenaysa miya inaan ka niyad jabaayo qofka markuu wixii sameeyo? Maa keenaysa moogi? Calaamadaas baryahan isku soo arkay. Marka waxaan isku dayaa inaan bedelo. Hadda animaa waxaan dareemayaa huud maa dareemaya booskayga laga qaadanayo, maa dareemaya dagaal maa galoyaa, ma ogi. Baryahan islaanta yareed waxbaa ka qaldan. So awal waa soo korinaya mogta, hadda waxaan dareema lela soo ekaada booskayga maa la qaadanayo mo, because go'aamo la gaaraya arkaya mogta. Marka go'aamiin wax aniga yani wax weyn ma. Hadda waxaan bilaabay inaan dhaho maanta waxaan ku xanaaqay, example ahaan, raalliqa videogiina waa idinku dheeraa. Maanta adeegaa jirna. So alaabta adeega lasoo adeegayay, adeegyaal qaar ani la iweydiinna lagu soo geday. Ilmo ma aha, dad waaweyn ay la socdo, okay, dad waaweyn ay la socdo. Ramadaankii iyagu waa ila ogyihiin wixii aan sameynen. Markaasaa intaa arkaa dhahay, "Maxaa waxaan soo qaateen?" Markaasaa lay dhahay, "Yaa waa u baahanahay saas iyo saas iyo saas iyo saas." Waa laii sharax, waa laga socday. Baabuurka markii lasoo galo, islaanta weli way ku dheganta. Ani guujan ma siinin, aan taaganaya ogolaashahani ma siinin oo xanaaq ah. Markaasaa, "Okay, sorry," laakiin waa soo gedi jirtay. Then waxaan dhahay, "Yasmin." So waxaan dareemayaa maleeyaa huut positionkayga in laga qaado. Sometimes hooyooyinka markay dagaaltamaya aragtid, waxay dareemayeen huut booskooda in laga qaado, yani in go'aan la iska gaaro. So adina iska inaa ogaatid waa. So waxaan rajeynayaa videoganeed inaa ka faa'iidaysateen. Hana iloobin commentiga inaa igu soo qortid. Aniga keliga iguma soo qorays commentiga. Waxaan arkaa inuu information gabar hadda xalay waxaan arkay su'aalay soo weydiisay xalay akrinaya commentiyada. Waxaan arkay ani waa layga horeeyo, afar ra'yiyaa la siiyey. So dadka caqliga badan way nagu badan yihiin. Anaa ku dhaha caqliga qabtaa, okay, anaa kuu sheegayo, aad iyo aad u caqli badan tahay. Hoos ugu soo qor walaalahaaga wax ma jiray ood adiga aa ka cabsan jirtay, aa aaminsanad inaad samayn karin, oo maalinta dambe aad tiraa, "Waryahay, wadna iska raadi, waryaha," aa istiri aa gashay ma jira oo hadeertana aa ka baqaynin? Laga yaabo gabar walaashaada inay saas tahay. Soo kheyr aa idin rajeynayaa videoganeti video kaleeto lamid ah insha Allah idin rajaa aan isku arki doonaa insha Allah. Fi amaan illah, maca alfi salaama.